Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad, awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiinta ayaa mahadle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mawduuc oo aada muhiim u ah. Press releasekii ka soo baxay Garowe oo mas-uuliyiintii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, jabhaddii la oran jiray oo lagaga guuleystay Galmudug, ay ka iclaamiyeen Garowe, ayna ku ballan qaadeen inay halgankoodii halkaas kasii abaabulayaan oo kasoo wadayaan, iyagoo ballanka bax ku sameeyey ballantii ay galeen oo ay la galeen dowladda federaalka ah iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed madaxda u ah, oo ahaa in, ma garanaysaa, aan la xirin oo xabsiga laga badbaadiyo, islamarkaana ay rabshada iyo buuqa iyo qaylada iyo dagaalka intaba joojinayaan oo ay waddankaba iskaga dhoofayaan. Ayna ku ballan qaadeen in intay Garowe tagaan inay Garowe kasii dhoofayaan. Ballanka baxaas isaga ah ay sameeyeen oo ay hadda ay ku dhawaaqeen inay rabaan inay jabhad halkaa ka abaabulaan ama halgankii baan wadaynaa ka dhanka ahaa dowladda ay arrintaa ku dhawaaqeen, baan rabaa in dhowr shay ka iraahdo. Marka koowaad, arrintaasi waxay daliil u tahay Puntland inaysan qiyaado lahayn ama leadership. Waxay daliil u tahay Puntland inaysan aayaheeda iyo danaheeda iyo ummadda ay xukunto dowladeedu aysan aqoon danna ka lahayn. Waxay daliil u tahay inay meesha ka jirto mas-uuliyad darro dhab ah. Waxay arrintaani daliil u tahay walwalkii iyo walaacii aniga dad aan ka mid ahay ay ka muujiyeen maamulka waddanka hadda, gobolka hadda ka taliya. Waxaa jira su'aalo aada u tiro badan, su'aalo aada u tiro badan. Madaxweynuhu iyaan hore Puntland wuxuu ku baaqay in Puntland isugu timaado wada tashi ay ka tashanayso Puntland aayaheeda mustaqbalka iyo xiriirka ay la lahaan doonto dowladda federaalka ah ay dib uga fiirsanayso. Waxaynu ognahay Puntland 20 sanay hadda jirtaa, ujeeddadii iyo himiladii loo aasaasayna waa garab marsan tahay. Bal waxa aynu u baahan nahay tasaa'ulaad iyo su'aalo dhowra inaan isweydiino haddaan nahay reer Puntland: maxaan ka faa'iidnay dhisidii maamulka Puntland? Number one. Two, himilooyinkii loo dhisay ama lagu aasaasay ama ujeedooyinkii loo abuuray maxay ahaayeen? Bal horta in dib loo akhriyo. Saddex, maxaa laga gaaray? Dad badan baa ku dhintay, xoolo badan baa ku baxay, kharash badan baa galay dowlad federaala oo Xamar laga aasaaso in qeyb laga ahaado. Maxaa laga gaaray oo wanaaga? Saddexdii madaxweyne oo hadda ugu dambeeyey, saddexdaba reer Puntland baa mucaarad ku ahaa oo tafaha haystay. Ma laga yaabaa reer Puntland waxyaabihii ay sheeg sheegan jireen oo ay in badan ku sheekeyn jireen inay wax iska bedeleen, oo ahaa inay maamulka iyo qiyaadada wax ka yaqaanaan, inay wax iska bedeleen ama ay ku soo baxday waxaan waxba ka jirin? Maxaa mucaarad ka dhigay? Maxaa diidan inay iyadu ay yeelato hoggaanka oo dowladda federaalka ah, maadaama ay iyadu wax ka dhisatay, tacabkeedana iyadu lahayd, hindisaheedana ay wax ku lahayd, haddaysan iyadu wada lahayn, maxaa diiday inay la qaybsato oo la shaqaysato oo ay wax isla fahmaan iyada iyo maamulka Xamar ka jira? Saddex madaxweyne oo isku xiga, saddexdaba inay legdin iyo dagaal kula jirtay, haddana aysan muuqan inay rabto inay arrintaa beddesho, ay mucaarad joogto ah ka baxdo. Su-aalahaas oo dhan jawaabay u baahan yihiin. Waxaa jawaaba u baahan: ma maanta Garowe jabhad laga furay oo Garowe ay noqonaysaa meel lagu legdamo oo lagu dagaalamo? Ma nabadii baa lahayn la'yahay? Nabaddii miyaa lahayn la'yahay? So dowladda federaalka ahi Xaq uma laha haddii threat iyo digniine ay kaga timaado iyo baqdin iyo handadaad ay kaga timaado Garoowe inay ka hortag iyo dagaal ay ku qaado? Soo xaq uma laha? Soo ma imaanayso ciidamada dowladda federaalka ah oo ku sugan Galmudug si ay isaga uga hortagaan xisbi Ahlusunna Waljamaaca oo horleh oo laga furo Garoowe inay iyagu Garowe weeraraan? Soo xaq u yeelan mayaan? Hadhow maxaa lagu doodi doonaa? Dooddu maxay ahaan doontaa? Adigu markaa provocation samaysid oo adigu aad dagaal ku baaqdid, soo inta lagugu yimaado meeshaada in lagugula diriro xaq looguguma leh. Haddiise lagu legdamo Puntland dhexdeeda, ayaa loser ah? Cidda khasaarahu ku dhacaya yay tahay? Maxaa ka khaldan maamulka meesha jooga? Aawo maskaxdii iyo caqligii? Ma waysan joogin dad ummadda danteeda ka taliya? Ma waysan meesha joogin? Nabaddu soo wax la ilaaliyo oo la ximaayeeyo oo geesaha laga istaago oo haba yaraatee in laga ilaaliyo in dhaawac gaaro wax xaq u leh soo maaha? War Puntland nabadeedu yay dan u tahay? Dowladda federaalka Xamar aad bay u fog tahay meesha ay degan tahay. Colaad iyo dagaalna waaba iskaga hareereysan yihiin oo kamaba baxaan. Yaa kaaga liita nin guri quraarada ku jiro haddaad dhagax soo tuurtid? Yaa kaaga liita? Cidda kaaga liidata ayay tahay. Maxaa keenay wadaad miskiin oo magaaladii uu ku dhashay laga soo cayriyey oo dadkiisii ay naceen oo yidhaahdeen ku taageeri mayno, macno iyo nololna aan ummadda u hayn, dadkii iyo dalkii uu u dhashayna la haray, in Garowe jabhad looga asaaso? Caqliga iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Warise wadaadkii miskiinka ahaa oo asaga dadkii ehelka u ahaa oo ina ka yaqaanay oo ina ka badiyey ay soo tuureen oo yidhaahdeen ma doonayno inaan kuu hiilino. Dhuusamareeb maalintii dagaalku ka dhacay dadku waxay filayeen, isaguna uu filayey, wuxuu filayey in lagaga imaan doono min kulli xadabin wasayl lagaga imaan doono, ma garanaysaa, dowladda federaalka afarta koone inta la isaga soo gurmado Galmudug dadka degan oo dhami inay u hiilin doonaan. Arrintaasi ma dhicin, cagsigeeday noqotay. Hal qof oo u gurmaday ma jiro. Bal askartii isaga la socotay oo gudaha kula jirtay inji ayaa ka safatay oo kasoo horjeesatay oo ka qaaday, ma garanaysaa, teleefonkii iyo intay ka qaadeen gacmaha qabtay oo dhiibay. Ninkaasaan dowla Puntland waxay u aasaasaysaa jabhad, oo jabhaddaas iyay duulaan ku tahay oo la diriraysaa? Dowlad ajnabiya miyay la diriraysaa? Laba dowladood oo ajnabiya oo jabhada isu oo col ah oo colaadi ka dhexayso sida Etoobiya iyo Soomaaliya oo jabhada isu hoostigareeyaa la arki jiray. Puntland ma jabhad bay waxay u hoostigaraynaysaa dowlad ay iyadu ka tirsan tahay oo xukunta gobolka ay hadda joogto? Garowe dowladda federaalka abaa ka talisa. Soomaaliya oo dhan dowladda federaalka abaa madax ka ah oo ka talisa, iyadaa loo doortay xukuntana. Haddii marka ay iyadu jabhad furto, soo imaan mayso inta loo yimaado in meeshooda lagula diriro? Soo xaquma laha ciidamada federaalka ah, Haramcad iyo Shabeel iyo ciidamada Danab, inay iyagoo caadiyahoo aan mushkilaba wadin oo dagaal wadin oo aan mushkilo iyo rabshaba wadin inay yimaadaan? Soo xaq uma laha Garowe? Haddayse hadda usoo ruqaansadaan dhanka Garowe, jabhadda Ahlu Sunna oo ka hortegi doontaa magaceed yaase hogaamiya? I think in xukuumadihii isku xigay dadkii ku fashilmay Puntland iyo Soomaaliya ay dalka weli ka muuqmuuqdaan. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin aan loo meeldayin bay ahayd, arrin aan laga fiirsan bay ahayd. Press releasekii ka soo baxay Garowe wuxuu ahaa press release waali iyo caqli xumo kusoo baxay. Cid alla ciddii magaranaysa arrintaa qeyb ka ahaydna, shacabka reer Puntland waxay xaq ugu leeyihiin inay jawaab deg dega dowladoodu ay ka siiso waxa dhacay iyo waxay ku dhaceen. Waxay u baahan yihiin cudurdaar deg dega in laga bixiyo si arrintaasi aysan, magaranaysaa, raad dambe u yeelanna. Labada wadaad waa inay si deg dega gobolka Puntland uga baxaan. Waa in deg deg looga saaraa. Dadka shacabkana waa inay kacaan. Meeshay aadayaan iyagaa yaqaan. Markii horeba waxay ku tageen Garowaan diyaarad ka raacaynaa, dibaddaan aadaynaa, waddanka waa ka baxaynaa. Heshiisku saasuu ahaa lagu sii daayey. Ha la sii daayo, ha laga saaro gobolka, deg deg ha looga saaro. Wax aan taa ahayn oo arrintii press releaseka ay jawaab u noqon karta oo xal keeni kartaana ma jirto.
Horta qodob waa qodobkaas. Sida ugu dhaqsaha badan reer Puntland waa inay uga falceliyaan press releasekii ka dhacay Garowe. Wax la aqbali kara maaha, wax aanu yeelaynana maaha, waxaan raalli ka noqon karnana maaha Garowe inay noqoto meesha lagu legdamo oo lagu dagaalamo. Xabadda gurigaaga laguma soo hogaamiyo, soo ma arkaysid? Gurigiinnii inaad xabad kusoo hogaamisaan oo tirahdaan nin isagiibaa inta dharkii lagala baxay isagoo faramaran lasoo saaray, inaad intaad soo hogaamisaan aad tirahdaan halkaanaan ka abaabulaynaa, caqli xumo wey. Yaa la dagaalgelaya? Ma ciidanka Puntland baa waxay la dirirayaan Soomaaliya bay la dirirayaan? Ciidanka Puntland Soomaaliyay ka mid yihiin, in la qarameeyay diyaar u yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna in loo qarameeyo ayaa loo baahan yahay. Tala xumay ku maqan yihiin, inay kusii maqnaadaanna lama ogola. Sida Galmudug loo qarameeyey ciidamadeeda, waa in Puntland ciidamadeeda sida ugu dhaqsaha badan loo qarameeyaa. Iyaguna waa inay, ma garanaysaa, dowladduna waa inay u shaqaysaa qaabkii loo igmaday ama loo asaasay oo ahaa Puntland inay raadiso, kana mid ahaato, lana shaqayso, kana qeybna ka ahaato dowladda federaalka ah. Saasaa loo asaasay, saasaa ujeedadeedu ahayd. Mission statementiga lagama leexin karo. Dadkii heshiiyey oo ku heshiiyey taasay ku heshiiyaan. Intaas qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad waxaan ka oranayaa shirka lagu baaqay 15-ka bisha inuu dhaco. Shirkaa waa soo dhaweynayaa, saan horey u sheegayna. Qabsoomidda shirkaas uu qabsoomo waxay shardi u tahay inaan Siciid Cabdulaahi Deni madax ahayn, maadaama aayaha laga tashanayo Puntland iyo mustaqbalkeeda. Waa in laga bilaabaa meel ground zero ah. Cid madaxi ma jirto, dadku waa tashanayaa. Haddeere waxay ka tashanayaan ciddii madax u noqon lahayd. Marka Siciid Deni waa inuu diyaariyaa xilka, waa inuu iska wareejiyaa, waa inuu ku wareejiyaa odayaashii dhistay Puntland oo isimada ahaa waa joogaan, waa inuu xilka ku wareejiyaa. Madashaas iyada ah waa inaan lagu kala kicin ilaa ay ka soo baxdo hoggaan la yaqaan oo jiha la yaqaan u socda oo ay reer Puntland leeyihiin. Reer Puntland annagaa ka dhalanay oo ka mid ah oo naqaan oo ka warhayna oo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii ka mid ah. Reer Puntland waa federaal, Soomaaliyay rabaan, dowladnimay rabaan, faquuqna ma rabaan iyo isqalloocin iyo in laga baxo dowladda, in mucaarad joogto ah oo laf dhuun gashay ah lagu ahaadana ma rabaan. Maslaxadooduna kuma jirto, danina uguma jirto, qiimana uguma jiro iyo sumcad iyo macne midna uguma jiro. Puntland ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Ninka Soomaaliga ah oo jooga Raas Casayr ilaa Raas Kamboni waxa uu baxay baxaan, iyagay ka mid yihiin. Mana rabaan in laga go'o Soomaaliya oo laga fuqo. Qoladii hore oo ka go'day 30-ka sano ka hor baa go'ila oo soo noqonayso, iyadii baaba socon la. Kuwa hor laanu jaraynaa oo midda kale base kuwaasaaba doodoodu base ku base garaysnayd, xuduudo jiri jiray baanu lahayn oo ka mid ahayn. Tanu waxay ku go'i kartaananba garanayn. Maxaad odhanaysaa markaa go'aysid? Yaadse ka go'aysaa? Yaase go'aya? Cidda go'aysa ayay tahay, ma arkaysaa? Xaggeese loo go'ayaa? Maxaase keeni kara fikirkaas qalloocan in la qaato? Maxaa diidan in la yidhaahdo rag baan ishaynaaye aan heshiino, inta raggii miis la fadhiisano? Maxaa diidan? Maxaan rag u heshiin karin? Nimaanse rag la heshiin karin ay ishayaan oo wax isku hayaan, seebuu u rabaa inuu xil hayo oo mas-uul iyo maamuus haysto? See u rabaa inuu mas-uuliyad ka qaado ummad hadduusan negotiation geli karin oo heshiis kharaar intuu miis la fadhiisto qof ay iska soo horjeedaan uusan go'aan kula gaari karin, wax uusan rabin iyo wuxuusan jeclayn uusan go'aankeeda qaadan karin? Nimaan qaraar qaadan karin seebuu u rabaa inuu ummad maamulo? I believe in la gaaray shirkaas inay dadku odayaashu inay ka shaqeeyaan inuu dhaco ilaa wa ilaa. Number one. Number two, isdaawashadan laysku daawanayo xukunka oo qofkii xukunkaa fadhiistaa la leeyahay shantiisa sana ha dhammaysto, caqli xumo iyo dullinimay daliil u tahay. Waa in la bedelaa arrintaas, waa inay isbeddeshaa. Ha dhammaysto, ma waxaan ku jiraynaa maalin walba midaan tijaabino oo ha dhammaysto? I don't believe that. Sax ma aha. Waa in laga bedelaa fikirka iyo ideada ah xukunkiisa iyo xilkiisa ha dhammaysto. Sheekadii ahayd waa inay dhammaataa. Waa inuu xilku ku ekaadaa maalintaas 15-ka Maaraj Oo madashu ay ka dhacayso Garowe waa inuu xilka hadda dowladda jirtaa uu ku ekaadaa maalintaa, waa inuu ku dhammaadaa. Waa in laga arrinsadaa sidii laga yeeli lahaa. Dadka aan u bogsanayn majaraha ay haysato Puntland iyo dadka ku qanacsan waa inay madasha wada fadhiistaan oo ay ka doodaan. Waxaan maqlayaa in hadda la rabo, markii hore madaxweynuhu wuxuu yidhi cid kastuu u furan yahay shirku, inuu hadda abaabulayo inuu xadido oo dadka uu koobo oo dad uu isagu rabo iyo shakhsiyaad siyaasadda ku fashilmay oo la yaqaan waxa ay yihiin iyo macnaha ay leeyihiin in lasoo aruuriyo oo laysugu keeno, la yidhaahda haye, oo ma garanaysaa aan waxba ka bedeli karin statuskooga waxa hadda jira, aan waxba ka bedeli karin ama aan kusoo kordhin karin in wax laga bedelo ra'yiga miiska aan kusoo kordhin karin, in la ururiyo shirka halkaa lagu koboliyo. Wadatashigii, ma garanaysaa, Puntland waxaa qabsaday Faarax iyo Jaamac iyo Cali. Faarax iyo Jaamac iyo Cali Puntland ma matelaan. Puntland haddii shir loo qabtay, cid kasta oo reer Puntland xaq bay u leedahay inay ka tashato. Waxaa kaloo xaq u leh, maadaama qoladii maamulka haysatay oo iyagu isku koobay oo 21 sano iyagu isku ururiyey oo ka dhigtay bakhaara ay leeyihiin, oo maalinba inta nin yimaado uu jeebabka buuxsado oo uu mid dekada gato oo kanu ariboorka gato oo aan la aqoon waxay ku gateen oo ciddii hadasho la xirayo. 70 jir baa la xiray intay hadlay oo yiri dekadii bay iibsadeen, ereboorkiina waa gateen, baa la xiray oo la yiri madaxweynihii baad u gaftay. Waa xiran yahay 70 jir, 60 jiro, 70 jiro, cid hadli kartaaba aysan jirin. Macnaha noocaasa oo sandaqad iyo bakhaar reere leeyihiin Puntland u noqday, maadaama iyagii ay leeyihiin annagiibay nagu xumaatay oo ka tashanayna, qabaa'ilka kale ee reer Puntland waxay u baahan yihiin iyaguna inay aayahooda ka tashadaan. Ma ku sii jiri karaan Puntland? Ma ka sii mid ahaan karaan Puntland oo bakhaar reero u furana? Ma ka sii mid ahaan karaan oo raalli ma ku sii noqon karaan inay maalin walba raciyad ka ahaadaan oo aysan iyagu talada marna qaban karin? Ma ku qanacsanaan karaan inay iyaga in wax loo yeeriyo maaha aysan waxba yeerin karin? Dadka qabaa'ilka ah oo degan Puntland oo aan ahayn reeraha sandaqadu u furan tahay inay tashadaan baa iyagana looga baahan yahay. Iyagana waa inay shirar deg dega oo isu imaatina oo lagaga tashanayo masiirka Puntland iyo say iyagu ka yeeli lahaayeen reer ahaan iyo waxay kaga beeg wixii kaga beegnaan lahaa dib inta loo wada fadhiisto in toos loo xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay baarlamaankii beenta ahaa ee Puntland loo furay, haddana lagaba xiray albaabadii oo la yiri wiil yaroo heesa inta loo dhiibo fanaana la yiri ku hees, oo waxaa u heestaa dowladda u hees, oo intay iyagu fadhiisteen shir qabtay oo yiri maanta laga bilaabo baarlamaanku wuxuu laalay isla xisaabtankii uu la xisaabtami lahaa dowladda Puntland ilaa Juun la gaaro, wuu laabay la yiri. Yacni dadka noocaasa madaxda looga dhigay qabaa'ilka reer Puntland iyaguna waa inay ka tashadaan siday ka yeeli lahayd. Reer Garowe oo anigu aan odayaashooda ka mid ahay iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda, waxaan kula talinayaa iyagana inaysan marti ka ahaan, raallina ka ahaan, martina gelin dulmi iyo, ma garanaysaa, dabamaroojis iyo sayn iska laadlaadin layska laalaadiyo dowladda Soomaaliyeed layska laalaadiyo, inaysan raalli ka ahaan oo aysan mar walba markhaati ka ahaan ee ay jawaab iyo hadal ay lahaadaan, inay miiska wax la yimaadaan, inay miiska wax la yimaadaan oo ay Siciidani cagihiisa dab ku istaajiyaan oo yidhahdaan maxaad eriboorkii siisatay? Waxaanu maqalnay kii ka horreeyey inuu dekadii 30 milyan siisto, xataa mar la xirtay maalin dhoweyd lagaga furfuray, ma garanaysaa, sida aanu maqalnay, ma hayno xog dhaba, laakiin wararka suuqa yaacaya waxaanu maqlaynaa in lagaga soo furfuray baryo iyo damiin. 30 milyan baa la kala siistay dekadii. 2 sano ka hor baan idiin sheegay dekadaas dib dambe looga nafacaadsan mayo haddii ay DP World ay sii haysato. Taariikh bay leedahay. Qofku taariikhda wuxuu u akhriyaa inuu wax ka barto si aysan wixii taariikhdaa hore dhacay aysan ugu soo noqon. DP World taariikh bay leedahay. Yaman bay ku leedahay dekedaha ku yaal oo dhan. Waxay ku leedahay, ma garanaysaa, Jabuuti bay ku leedahay. Waxay ku leedahay, ma garanaysaa, wadamada dariska ah oo dhan bay ku leedahay. Wax la yaqaan weye. DP World waxa ay u qabsanaysaa dekedaha oo ay ugu yaacaysaa dekedaha eriyadaas ku yaala gacanka.
Inay dekadda Miina Xamriya aysan khalkhal gelin. Deked meel qalloocan ku taal oo fog bay degan yihiin. Danaha ummaddu ay ka leedahay meelo ka dhow baa laga heli karaa. Si aysan marka alternative u noqon, waa inay dekedahaas oo dhan intay iyadu qandaraas ku qaadata ay demisaa oo kulligood ay qafil ku dhejisaa. Dekedii waa xiran tahay, 2 sana idiin xiran tahay. For what? Nin baa xoogaa lacaga urursaday. Maxaa idinka idinku maqan? Maxaa idinka galay jeebkiisa iyo lacagtiisa? Nin baa 30 milyan qaatay. Idinka xagee baad idinku equationka xagee kaga jirtaan? Xisaabtan iyo war dekadaydii maxay u xiran tahay? Maxaa idinka saaray oo maskaxdiina ka saaray? Ma wada baqaysaan kulligiin? Ma xabsi baa laydin geynaya? Dadku hadday wada hadlaan ma la wada xiraya? I believe in la gaaray xilligii Puntland lagu wada xisaabtami lahaa, xilligii la oran lahaa: war horta maxaa inoo dhisan? Yaase wax u dhisan yihiin? Hadday reere wax u dhisan yihiin gaarana, dee reer ku ha haysteen iyagiyo meesha ay degan yihiin oo ay haystaan ha ku haysteen. Puntlandtooda guryahooda ha la aadeen iyo magaalooyinkoodii, laakiin ummadda kale ha ka madax bannaanaato, danahoodana ha ka tashato, mustaqbalkoodana iyagu intay ka fakeraan ciday ku darsan lahaayeen hakale, ama iyagu hadday iskood iyo istiqlaal u samaysan lahaayeen ama cidahay kula heshiin lahaayeen ha ka tashadeen. I believe shirkaanu inuu noqdo shirkii lagaga faa'iidi lahaa Puntland iyo jiritaankeeda. I believe in si runa loo wada hadlo, wixii khaldan oo dhan in dib loogu noqdo. Ma arkaysaa? Qandaraas iyo bakhaar iyo sandaqad nin u furan cidina ma kama mid ahaan karto. Xildhibaanku wuxuu ku imaanaya, anigu xildhibaanka Puntland jeebdhibaan baan u bixiyey ayaan hore. Jeebdhibaanku wuxuu ku imaanayaa isagoo oday soo laaluushay. Odaygii uu soo laaluushay hadal kuma leh, waxna uma sheegi karo. War lacagtaadii waa ku siiyey niyo, waxaad yeeshaa haddii wax kuu dhimanaayeenna diyaar baan kuula ahay, rabshadayga daa, carruur baan meesha ka korsadaaya. Markuu meesha yimaado isagoo jeebdhibaanahoo dhaawac qaba oo lacag ka maqan tahay buu meesha imaanaya. Isaga iyo madaxweynuhu waxbay isdhaafsanayaan, lacagtuu u dhiibayaa bakhaarka. War bakhaarka adaa leh. War annagu waaba laalnay isla xisaabtankii. Bal Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, adduunka aan ku noolnahay, caalamka hadda aan saarannahay, weligiin ma maqasheen baarlamaan leh dowladdayadii la xisaabtami mayno, waa xirnay la xisaabtankii ilaa 6 bilood? Adduunka intaa saarnaydeen 7 bilood, 8 bilood ma maqasheen? Xaggeese ka dhacday? Waa taariikh uguba, Puntland bay ka dhacday. Number one, waa markii ugu horreysay oo aan maqalno sheeka noocaas. Dad baa marka waxay ka cabanayaan dowladda federaalka baa waxay nagu haysaa dhib. War dhib adaa isku haya, adigaa dhib isku haya, adigiibaa dab isku haya, dabada iskaga haya, adigiibaa nin shaqaalo u noqday. Ma nin jeebkiisa annagana qaada? Nin jeebkiis nama qaado. Ummad baan nahay, meel baan degannahay, nin jeebkiis nama qaado. Waxba igama khuseeyaan Siciidani hadduu taajiro iyo hadduu fakriyo midna, isagay u taalla, isagay waxtar u tahay hadduu taajiro, hadduu wax beelana isagay u tahay. Waana ku baaba'ayaan iyagiyo caruurahooda, wallaahi ku gubanaya. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, haddaysan ku guban hay waraysan. Hadday lacag ay xadaan dadkaas gaajaysan oo fakriga iyo baahida meel walba la jiifa ay leeyihiin ay xadaan, wallaahi guryahooday ka soo baxaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunku ku ciqaabaya intaan aakhire la gaarin. Laakiin innaga maxaa ina ka khuseeya? Bal innaga maxaa ina ka khuseeya? Nin baa lacagaystay oo ladnaaday oo jeebka ay wax u galeen. So what? So what? Aaway ummaddii wax isla lahayd oo wada xisaabtami lahayd? Shirka waxaan leeyahay waa in la wada tagaa, waa inaan la aqbalin shir albaabadu u xiran yihiin inuu noqdo. Saxaafadda waa in lagu fasaxaa iyo miidiyaha waa in si toos ah oo live ah looga soo daayaa qanawaadka miidiyaha, waa in looga soo daayaa. Waa in aan afka la qaban oo aan afka laga xirin. Waa inay cid waliba hadli kartaa. Shirkaasna waa inuu kasoo baxaa ajendo hor leh iyo balaan hor leh oo Puntland ay ku shaqo tagto oo ay caalamka wax kula qaybsato. Puntland waxay u baahan tahay inay federal government wax la qaybsato. Uma baahna inay la dirirto oo tafaha haysato oo ay maalin walba iyada ku taagnaato ilaa heer ay marayaan jabhad baan samaynaynaa. Disgusting. War maxaa idinka khaldan? Aaway dadkii waxgaradka? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caaqilihii idinkuma jiraan miya? Wax wax garanayaa ma joogaan? War waxaanay nama qabato oo falkaanu nama geeyo wax oran karaa idinkuma jiraan? What's going on? What happened? Anigu meeshaan joogi jiray oo aan ka imi ma ahayn meeshaas. Wallaahi wax badan baa isbedelay. Wallaahi ummaddii waxaa ku dhacay Ma garanaysaa, fakri baa wuxuu kaga dhacay dhaqankii iyo xigmaddii iyo caqligii iyo wixii aanu arki jirnay oo dhan oo qof lagu qiimeyn jiray. Waxaa dadkii kaga dhacay bankruptcy. Dadku waa kacay, dhaqan ahaan buu u kacay, akhlaaq ahaan buu u kacay, xishoodkiibaa baaba'ay. Nin baa iska shaqaysanaya, ummadda inteeda kalena waa u marti. Ha bakhaar nin leeyahay bay noqotayoo intuu seexdo markuu doonuu soo toosayaa. Ciduu u shaqeeya lama yaqaan, ciduu accountable u yahay lama yaqaan, wax la hadli karaa ma jiraan. Qofkii hadal kusoo celiya dhulkaaba lala goynaya ama waaba la laynayaa. Baarlamaankii dhammaa, ninkii madaxweyne guddoomiyihii baarlamaanka ahaa baa subax inta la weeraray si sharci darro ah dadkiisii iyo isagii inta la laayay oo la baabi'iyey oo meeshii dhiig lagu daadiyey baa markaa lagu dul coday. Xishood ma jiro, ixtiraam ma jiro, qadarin ma jirto, tolnima ma jirto, ehelnima ma jirto, yacni wax la xeerinayaa ma jiraan. Puntland waxaan leeyahay, chance baa idiin soo galay. Isagaa afkiisa ka yiri shir baan ku baaqay ay isugu yimaadaan waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ay isugu yimaadaan. Intay isugu tagtaan kala wareega xilka. Waxaa tirahdaa nagu wareeji xilka, noo dhig. Ma wadi karti, nin wadi kara uma ekide, dhig, orod shaqooyinkaaga ku laabo, dugsiyadaadii iyo macalinimadaadii iyo meelahaad ka shaqaysan jirtay ku noqo. Hawshaana hawshaadii maaha, hawl qaa'id u baahan weeye, hawl u baahan nin ma garanaysaa hurda maaha, nin xanaaqsan uma baahna, nimaan niqaashi karin oo shir fadhiisan karin kulul oo rag ishardiyayo, rag meeluu isku hayo, nimaan fadhiisan karin oo dhiiggu ku korayo, sokorta ku kacayso oo isbitaal la dhigayo ma aha. Xil uu qaban kara maaha, xil uu hayn karana maaha. Waxaan ku talinayaa, chance baa idin soo maray reer Puntland, gacanta kaga dhiga, ha dhammaysto, yaan laydinka dhaadhicin, ha dhammaysto xilkiisa. Markuu dhammaysto haddana mid kaleo inkaar qabaa idiin soo gelaya, kaasuna 5 sanoo kalu qaadanaya. Weligiinba waxaa ku jiraysaan marka tookaysi, ashkhaas tookaysigood miyaa ku jiraysaan? Maya. Qofku waa in xilka loo dhiibay haddii la arko inuusan wadi karin lagala noqon karaa. Isagu ma laha guri uu leeyahay maaha, makhaayad uu dhistayna maaha, iyadoo dhisan buu soo galay, waa in laga saaraa oo layaha iskaga soco. Ma ujeeda? Marka jabhad baan Garowa kaga dhawaaqayaa, idinku filan aragti iyo garasho idinku filan aad wax ku qiimaysaan. Wax yar baan ku qiimeeyey oo ku gartay inaan ninkaanu nin wadi kara xilkan uusan ahayn. Wax yar baan ku ogaaday markii ugu horreysay dadkii sacbiyey baan ku jiray, waana ka xuma, aad baan u sacbiyey, waxaan soo dhoweeyey si aan caadi ahayn baan u soo dhoweeyey. Waxaan ku farxay nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo local ah oo wadaad ah oo ma garanaysaa sifaadka noocaasa isla leh inuu ma garanaysaa wax ka xumaan karaan filimayn, sidaan in wax uga xumaan karaan filimayn. Laakiin aragnay, qofku hadduu wax arkana, nin baa wuxuu yidhi mari daga Allaha dago, mar labaad dagase anaa isdagay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla ly slam, laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Laba jeer god in lagaa wada qaniino sharaf maaha. Xaggee lagu arkay madaxweyne intuu yacni baarlamaankii ay su'aal weydiiyeen sokorti ku kacday iyo dhiiggii? Xaggee lagu arkay oo ka baxayba shirki ka baxay, microfoonkiibuu la tegey ba? Ma arkaysaa? Isbitaal baa la dhigay galabtii, dhiigkar baa laga daaweynaya. Oo maxaa dhiigkarku kugu dhacaya? Ma waxaa leedahay laysugu yimi? Waxaana waa wax laysla leeyahay, tafahaa laysku dhegayaa, su'aalaha laysweydiinayaa, dab baa laysa saarayaa. Ninkaan adkaysan karin gurigoodii buu aadaya. Ninkaan u dulqaadan karin dadka su'aalahooda iyo jawaabaho jawaaba waafiyana aan bixin karin, isla markaasna aan muujin karin inuu isagu xil qaban karo iyo maamul inuu jiidi karo, gurigoodu aadaya. Adeer, haddaa caraysan tahay, waxaa lagu nin baa hadda ka hor waxaa naga dhexeeyey arrin public ah. Markaasa waxaan ku yidhi, war arrintan public-ga ah iyo dabeecaddaadu isma waafaqsana, armay ku fiican tahay dabeecadda in wax ka bedeshay. Wuxuu igu yidhi, maya, saasaa dabeecaddaydu iska tahay. Marka waxaan ku yidhi, adiga meel aad u khaas tahay oo adigu aa iska leedahay, bakhaar aa leedahay oo ciddii kaaga shaqaysa aad adigu madax u tahay, hadday hadal kugu soo celiyaan aad shaqada ka cayrisid baad xaq u leedahay inaad ka shaqaysid, ee public servant ma noqon kartid. Qofka public servantiga ama dadka society publica, caamka, shacabka ninka maamuli karaa waa nin dulqaadkeeda leh. Kow, marka labaad waa nin xilkas ah oo garan kara inuu xil hayo oo isagu nin lagu seexdo ha seexan ku nool. Saddex, waa inuu ahaadaa nin mission iyo vision leh oo meel wax u wada. Nin hurda maaha, nin meel wax u wada oo raba dadkan inuu meesha uu ka qaaday Oo loogu dhiibay intuu ka kaxeeyo meel hebla geeyo, ee aan ahayn nin isagu ku mashquulsan inuu danihiisa iyo shaksiyadiisa iyo ganacsiyadiisa ka shaqaysto. Waxaanu ma aha business, shirkad business oo adiga CEO lagaaga dhigay oo lagugu wareejiyey oo ka maalayso lagu yiri ma aha. Waa maamul iyo ummad hoggaankeed weeye. Ummaddan xaggee u wadaa oo geynaysaa? Nin ka fakerayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa nin Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Dabadhilif inaad u ahaatid Imaaraad iyo Kenya iyo in alla intii dowladda Soomaaliya la diriirsan, Soomaalinimo maaha, mucaaradnimona maaha, waa dabadhilifnimo weeye. Inaad adigu la soo safatid oo mar walba ay kusoo kaxeeyaan ciddii la diriirsan dowladda Soomaaliya la diriirsan iyo qarannimada Soomaaliyeed la diriirsan, inay adiga kugu soo dabagabadaan, dabadhilifnimo weeye, maaha mucaaradnimo. Ma arkaysaa? Arrintaas waxaan leeyahay, chance baa idin soo maray, reer Puntlandow, ka faa'iidaysta, gacanta kaga dhiga xilka. Wixii uu wishgaraynayay iyo wixii uu isagu niyadiisa ku hayay oo uu shirka ugu baaqay oo ahaa in Soomaaliya lala diriro, cagsigeeda ha kala kulmo, isaga ha lala diriro, isaga ha laga wareejiyo xilka, ha loo dhiibo qof mas-uula oo la shaqaysan kara caalamka. Dowladda federaalka ahi qof la shaqaysto, miiska la fariistay u baahan tahay. Uma baahna qof dabada maroojiye oo iyada un tafta haysto oo waxay shaxda halkaanaan dhignay goorta yidhaahdaan oo ay Kenya la shaxaan, dhinaca kale kala shaxa. Kenya way iska celin kartaa Soomaaliya. Wax sharafa oo karaamo ah oo ma garanaysaa cize ah oo soo noqod ku soo noqonay dalka Soomaaliya inuu caalamka kusoo noqday ka mid ah in Soomaaliya iyo Kenya hala kala celiyo laleeyahay. Inay Kenya iyadoo wafdi baryo ah ay usoo dirtay Xamar oo wasiirkoodii arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo uu Xamar shalay yimi, wanaag weeye. Weligeen ma aynaan arag, ma arkaysaa, oo ay baryootamayaan madaxweyne hadda la invite gareeyo, isagii uu aadayo Xamar u socdo, Kenya u socdo, ma arkaysaa, oo inta Soomaaliya ninka Qaramada Midoobey u fadhiya uu ku dhawaaqo, waxaanu ka keenaynaa Kenya hadday joogsan weydo, waxaanu ka keenaynaa xeerka Qaramada Midoobay ee wadamada colaadaha huriya ee laga geeyaanu ka geynaynaa, uu ka yidhahda halkaas. Horay uma dhicin. Waa tuugsan jirteen, sujuud baa ku jirteen, jenaraala idiin talin jiray. Waxyaabaha la buufiya waxaa ka mid ah oo qaar, ma garanaysaa, iyagu cayayaan ah, iyagaa cayayaan ah, oo waxay cayayaan ku yihiin yacni haraggii Soomaalinimo ay cayayaan ku yihiin baa waxay meelahaas la taagan yihiin. Ciddii Soomaalinimo ay ku jirto oo iska dhicisa qabyaaladda iyo qashinka ay la wareegayaan baa cayayaanka baraha bulshada ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kow ka ah cayayaanka baraha bulshada. Maalin Alla keeno wuxuu la safan yahay wixii Soomaaliya kasoo horjeeda. Maalin Alla keeno mucaarad baa nahay bay leeyihiin. Waxayna mucaaradka baddii bay gateen oo berrigii bay gateen oo sun bay nagu aaseen oo meel walbay naga soo galeen. Ma arkaysaa? I believe inaan loo dulqaadan oo wadaadadu aysan ka aamusnaan magacyadooda in la sheego, la yidhi hebel waa darling weeye. Waxaa ka mid a Axmed Madoobaa ka mid a. Wixii uu shalay ku hadlayay waa maqlayseen. Soomaaliya hawada maamulkeeda inta laga qaado laga celiyo Kenya ha loo dhiibo. That's what he said. Soomaaliduna waa sacbinaysaa, dha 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 dha, ha waa sacbinayaan. Ma ujeedaa? Xishoodkii baa dhammaaday. Iyaantay intay ku shireen Aadan Uunsi ay keeneen Kismaayo ay keeneen oo Deni iyo, ma garanaysaa, ay Axmed Madoobe ay shirka xubnihii madaxda ahaayoo markaas maamulka ku joogay ay ahaayeen uu ka hadlayay hortooda, nimankii madaxweyneyaasha soo ahaan jiray iyo kuwii, ma garanaysaa, ra-iisul wasaareyaasha ahaa iyo kuwii soo maray xukuumada kala duwan oo tirada badan ay fadhiyaan, uu ku yiri Soomaaliya waxay ka unsatay meelaysa ka unsan jirin. Macnaheedu waxay ahayd Soomaaliya tallaabooyin aysan qaadi jirin bay qaada, karaamo iyo sharaf bay noo ahayd. Laakiin waa u sacbiyeen, xataa war edab yeelo waa oran kari waaye. Xishood. Soomaaliya horey bay u soconaysaa. Soomaaliya rag waxaa gacanta ku haya hoggaankeeda meel u wada. Nimankii tuugsan jiray oo xoogaaga lacagtaa qaadan jiray waa laga baxay taladoodii. Niman meel u socda oo raba inay meel gaarsiiyaan baa gacanta ku haya. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Isagaanu ku mahadinaynaa inuu rag naf leh oo meel u socda ay geeyeen. Waxaa cayayaannimada waxaa ka mid ah Qofku inuu iskaga khasban yahay qabiilkiisu mar walba waxa ay sheegaan inuu ku faraxsan yahay, tolkaa mar walba khalad iyo saxba inaad ku taageersan tahay, taasaa cayayaannimo ah. Waxa cayayaannimo ah Soomaaliya iyo waddan ajnabi oo ishaya inaad u kala hiilisid oo aad Soomaaliya kasoo horjeedid. Taasaa cayayaannimo ahoo noloshaadii baa waxay ku xiran tahay meel khariban bay kaa gashay, bariiskaa meel daran kaa galay, meel xun bahalku hadduu kaa galay, Ilaahu irsaaqada meel daran hanaga gelin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, xataa tastawfiya risqaha." Riwaayad kale ku lahaa: "Alaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab." Bal xadiidkaa karaamadiisa iyo sharaftiisa fiiri. Qofka Sooma muslimka ah sida loo dhisayo cisadiisa iyo karaamadiisa fiiri. Waxaa la yidhi irsaaqadda qofku inuu dhammaysto inta ka horeysa inuusan dhimanayn buu Jibriil hoos hoose iigu sheegay. Laf hoos si hoose oo khaasa buu wadnaha iyo qalbiga iigu sheegay inaan qofna dhimanayn jeer uu dhammaysto irsaaqadiisa. Markaasuu nebigu qayliyey sal alla ly slam: "Alaa, war hooyaay, war ka kacaay, war dhegaysta, war imaqla, fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab." Ilaahay inta ka xishootaan meel fiican irsaaqada ka daya. Nimanka irsaaqadoodu noqotay Imaaraadka iyo Kenya iyo acdaa'ullah wa acdaa'u alwatan inay magaranaysaa u kala dabqaadaan oo ay xoogaa xoogaa ka urursadaan, ma ujeedaa? Yacni dadka noocaa sharaftoodu tahay irsaaqadii Ilaahay meel daran buu ka geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan wuxuu ku karaameeyey meel bay u socotaa, rag baana gacanta ku haya, rag istaahilaa gacanta ku haya. Ma ujeedaa? Wayna soconaysaa, wayna soconaysaa. Kuwa ma garanaysaa cayayaanka ahina waa kuwa qabiilkooda ku difaacaya sax iyo khaladba. Qabiilka annagu waa kasoo horjeednaa haddii uu khaldan yahay, hadduu saxan yahayna waa garab taagana. Qabiilka wixii ma garanaysaa ay ku saxan yihiin annagaa garab ugu ah. Waxay xaq u leeyihiin oo xaqoo ka maqan annagaa garab ugu ah, annagaa difaacayna markay wax ka maqan yihiin. Laakiin markay khaldan yihiinna qabashadeeda annagaa iskale, annagaa ugu soo horumarayna. Hadalkaygii bay kaga jawaabayeen aan yaantii hore ku iri: nin walbow ninka aad isku tolka tihiin ummadda ka xigso oo adigu la hadal, oo haddii uu isqallajiyo, isa soo qallajiyo, adigu ninka mikrofoonka u qaadanaya noqo, ninka radinaya adigu noqo, ninka magaranaysaa farta ku fiiqaya adigu noqo, ninka dadka ka xigsanaya. Maadaama anigu aan la reerahay, nin kaloo reer kale ahay hadduu wax ka sheego qabyaalad laga dhex arkayo, anigu waa inaan marka mas-uuliyaddayda qaataa. That's why aan saaka u hadlayo. Garow waa laga sheegay shir jaraa'id lagu qabtay oo la yidhi jabhad baa laga aasaasaya lagula diriro Soomaaliya. Ma ogoli, mana laga aasaasi karo, mana joogayaan nimankaasi taladay Garowe caawa usoo hoyan mayaan. Iyagaa yaqaan meeshay aadayaan, meel kaley aadayaan. Garowe ma u soo hoyanayaan, ha iskaga tageen iyagoo nabada haddeer ha ka tageen, ma fadhiyayaan, mana aqbalayno. Taas xaqiiq. Anigu reer Garowaana, anaa reer Garowa, ma ujeedaa? Mana aqbalayo, wallay iga tahay inaan aqbalayn. Yacni see u aqbalaa? Ma Garowaa lagu dagaalamayaa baan yeelaa? Carruurtayda iyo maxastayda lagu dul dagaalamaya oo la baabi'inaya. Who will be the loser? Yaa khasaaradu gaaraysaa? Annagayna soo gaaraysaa. Ma ogolaanayno. Ciddii rabta inay dagaal qaado iyadaa taqaan meeshay ka qaadayso. Ciddii rabta inay abaabul kiciso meeshay ku abaabulayso iyadaa taqaan. Garowa ma aha. Magaalo walbana waxaan kula talinayaa inay saasoo kale u diido, tiraahdo: "Not us, not in my watch, no." Waa in la yidhaahda ciddii markaa xoog jabhad ugu samaynaysa oo khasab ugu samaynaysa jabhad, ha la arko meeshay geyso. Ma ujeedaa? Garowe iyo dadka reer Garowe iyo reer Puntland markay khaldamaan qabashadooda anaa iskale. Ama cayayaan ha lagu sheego ama sharaf kale iyo magac kale ha loo bixiyo, xaqa iyo kelmadda rasmiga ahi waxay tahay qabiil diid, muwaadin, Waddani. Magacyada noocaasa cayayaan laguma mateli karo, mana aqbalo, magac qaadi karana maaha. Ninka waddaniga ah oo dalka leh oo aan wax badan baa waxaa laygu yidhi, su-aalo la weydiiya waxaa ka mid ahayd: ma lacag baa lagu siiyaa? War lacag wax ka weyn baa lay siiyaa, sharaf baa lay siiyaa iyo cizo iyo karaamo. Kenya naloo garnaqaya, caalamku noo garnaqaya, leeya labada dhinac kala jooga. War maxaa intaa ka badan oo aad rabtaa?
Maxay tahay sharaf xumada ku haysa? 30 sanaha soo martay oo dowlad la-aane, markii aad kici lahayd oo aad istaagi lahayd, maxaa futada u qabsanaysaa dowladda oo dabada ugu dhegaysaa oo hoos ugu celinaysaa? Markay hore u kici lahayd oo aad kicin lahayd, waxaan maqli jiray ruqo ninkii lahaa dabada kaga taaganya ma kacdo. War sida ha laysu dhaamo, ha la xishoodo oo ma garanaysaa qabyaaladda baxtiga ah oo ma garanaysaa indhahala, yacni yaan diinta laydinka saarin. War diinta Ilahay yaan laydinka saarin, Ilaahay diintiisa yaan laydinku dirin. Rabbigay subxaana wa tacaala qabyaalad ma ogola. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka karaamada iyo sharafta iyo cizada idiin haya yaan laydinku dirin. Waxa waayadan la buunbuuninayo, la baafinayo, la soo celcelinayo dowladdii Siyaad Barre, dowladdii. War dowladda Siyaad Barre dowladda ka fiican ood aragteen xagee bay ka dhalatay? Where was it? Dadku way isqabtaa, iyadana siyaasad baan isku qabanay. Markaan siyaasad isku qabanayna innagaa la dirirnay oo jabhada ku kicinay. Dowlad jabhada loo soo kaxaystana inay isdifaacdo, dagaalanta xaq bay u leedahay. Dowladda Siyaad Barre waa dowladdii Hawaas tagtay, Addis Ababa 30 kilomitr bay u jirsatay. Karaamada iyo sharafta ay leedahay xaggee baad ka keeni kartaan? Xaggee baad ka soo heli kartaan? I know rag idin ka mid ihi inay Axmed Abiy Axmed maalintii dhaweyd uu lahaa Kaaraamardhaan ka dhisayaa, ma garanaysaa, aan ka dhisayaa taalooyin uga dhisaya ciidamadayadii 77, qaarkiin inay u sacbinayeen. I know that. Mustafa Cagjar, Allah yakrimak, Ilaahay ha ku sharfo. Waddani waxaasaa la yidhahda, Soomaali dhaba ninkaas ah, ninka rasmiga ah oo waddaniga ah oo ma garanaysaa Soomaaliga ah oo dhabta ahi kaa weeye. Siyaad Barre baa taallo looga dhisayaa, Siyaad Barraa taallo looga dhisayaa Kaaraamardha, looga dhisi maayo Amxaaro. Amxaaro gobollay leedahay, gobolladeeday ka dhisanaysaa. Ma arkaysaa? Abiy Axmedna ceeb baa ka raacday. Ma ujeeda? Rag baase u sacbinayay siyaasiyiina oo naf kaga dayaya, arbuu xoogaa lacag idin siiyaa, arbuu idinka idiin hiiliyaa. Ma ujeeda? Warhoy isku xishooda oo waxyaabaha qaarkood iskaga hara. Wardadow, anigu waa idin waaninayaa, yaan laydinka saarin guryaha, yaan xerada laydinkala bixin, war yaan balaayo laydinku afuufin. Ummad soo noolaanaysa oo haddee hurdada ka soo kacaysa oo soo kobcaysa oo soo noqonaysaa tihiine, yaan dib laydiin celin. Dowladdaas hadda waddanka haysato, Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, nimanka tafaha haysta oo hadda gabaabsiga ah. Waxaan dhegaysanayey hadalkii dheeraa oo Axmed Madoobe uu shalay ka jeediyey Kismaayo. Wuxuu u ekaa qof lugta ugu dambaysa wig wig ka sii siinaya buu u ekaa, oo aakhirutaankii ay ka taagan tahay. Dowladdu si bilaa condition ah ha kaga baxdo, ma garanaysaa, Gedo. Oo maxay uga baxaysaa dowladdu? Soo Gedo iyadu waddanka ay xukunto ka mid maaha? Kismaayay imaanaysaa, Garoway imaanaysaa, Boosaasay tegaysaa, Soomaaliya oo dhan bay gacanta ku dhigaysaa, Berberay tegaysaa, Hargeysay tegaysaa, Booramay tegaysaa. Soomaaliya oo dhan bay dowladda Soomaaliya ka talin doontaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay, Turkigu ha joojiyo ciidamada uu tababarayo. Rag dhowra oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe iyo ay ka mid yihiin oo qorayaan u jeeday. Hadalkaasi hadal meel ka dhac ku ah Soomaali wey, hadal Soomaali qabta maaha. Markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yeelato ciidan ay iyadu leedahay oo xuduuddeeda ilaalin kara, in inta la kaco la yidhaahdo war ha laga joojiyo tababarka iyo ciidanka. War nimankaanu berri bay tegayaane, ma ciidankii Soomaaliya oo Soomaalinimada iyo dalka ilaalin lahaa baa lala dirirayaa oo waxaa la leeyahay ha laga joojiyo Turkiga? Turkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo hana sharfo Erdogan. Mar hore ayuu fahmay Soomaaliya inay u baahan tahay in meesha ay u baahan tahay in laga dhiso ay tahay in ciidan loo sameeyo. Waxyaabaha uu la qaylinaya Axmed Abiy Axmed, Uhuru Kenyatina uu la seexan layahay, waa ciidanka Danab iyo Haramcad iyo Shabeel. Kor bayna u soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda ha waariyo, awoodna Ilaahay gacanta ha u geliyo subxaana wa tacaala. Waddanka oo dhanna gacantooda Allah ku sugo. Wiilal yaryar oo aan qabyaalad iyo qurun aysan qalbigooda ku jirin baa madax ka ah. Ma ujeeda? Ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeya kulligood waa niman dhalinyaro ah wey. Kan dagaalamaya qoriga wataana waa nin dhalinyaro ah. Dadka nadiifka ah oo ma garanaysaa kacaanka sidoodaba raaca waa dadka dhalinyarada ah. Ambiyada wixii u nusrayn jiray waa dhalinyarada. Dadka ay qalbigooda geli karto isbedelku waa dhalinyarada. Dadka awoodda iyo kartida iyo quwadda hayaa waa dhalinyarada. Soomaaliyana dhalinyaray u badatay. Soomaaliya xalkeedii Iyo dariiqadii ay ku nabdoonaan lahayd iyo wanaaggii ay ku gaari lahayd guusha ayay wadada saartay, ayay cagta saartay, jidkaasay cagta saartay. Insha Allahu tacaala dibna u noqon mayso. Turkigu ha naga joojiyo tababarka, Qatarna ha joojiso fangaraynta ay fangaraynayso Soomaaliya, hawadana ha laga celiyo oo Kenya ha maamusho hawada. Kenya waxaa indhuhu la barareen waa waxyaabihii laga kaxeeyo hawadu ay ka mid tahay oo ay 30 sano iska dhuuqaysay, iyo nimankii nacamlayaasha ahaay oo caadaqaatayaasha ahaay intay xoogaa u daadiso saxiixa ugu duugaya badda qaata, beriga qaata, cirkay rabeen inay gadaan. Intii kaleo dhan waa gadeen. Cirka hawadana waa siiyeen, haddana hawadiina ha la siiyo, baddana ha loogu daro. Halkaasay ka taagan tahay, lagama aqbalayo. Dadka noocaasina siyaasina maaha, mana istaahilaan. Dabadhilifka dadkii la dhihi jiray wey waagii hore oo aynu dadka ahaan jirnay oo noolayn, dadkii dabadhilifka loo aqoon jiray baa hadda waxaa loo aqoonsaday inay siyaasi yihiin. Beenaalayaal fulaye ah iyo kuwo qalbiga ay kaga jirto uun xoogaa lacaga xagee ka heshaa, aan kala jeclayn meesha irsaaqadda ay ka helayaan, oo soo shaqo tegay oo jebab waaweyn leh oo aan dharginba, sooba noqnoqonay, kuwa soo noqnoqonayo hari waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo kuna khatimo. Waxaan aada ugu farxay maalinba maalinta ka dambaysa waa farxad. U fiirsada idinku waxyaabaha dhacaya. Mar kastana dhinaca ay dadku ka istaagaan maha, dhanka kale ka istaaga, opposite-ka ka fiiriya. Maalin dhaweyd xisbi baa la abaabulay, xisbiyo horaa la abaabulay oo la yiri waa la isku daray, oo niman madaxweyneyaal Soomaaliya ka ahan jiray xisbiyo isku darsadeen, nin bay madax ka dhigteen oo say culays isugu yeelaan, iyagoo laba ah bay isku daba fayleen iyo tiim kale. Wixii bay wadi waayeen oo qabyaaladii iyo wixii baa inta dadkii u adkeysan waayey baa maalinba qof ka cararay. Kuwo kaloo iyaguna nolosha siyaasadda ka dhacayba intay soo aruursadeen oo ay shir weyn qabteen bay dhaheen xisbi hal ah baanu samaysanay oo naga wada dhexeeya, annagoo dhan naga dhexeeya, oo aanu kula dirirayno Nabad iyo Nolol. Waxay kutusaysaa inay tabartii ka dhammaatay. Sida Axmed Madoobe last minute-ka u taagan yahay bay iyaguna last minute u taagan yihiin. Dowladda Nabad iyo Nololna second time bay soo noqonaysaa for sure. Second time iyadaa dalka xukunta, doorashaduna way dhacaysaa. Ciddii rabta inay ka hor timaadana, ciddii horta inay ka hor timaadana, oray qorax sacab lama saari karee. Ummaddu horumar bay rabtaa, horumarkiina halkaasu ka muuqdaaye. Dadka iyo idinku intaydinaan is arag, tartiib tartiib cagaha dhulka dhiga. Dadka shacabka iyo idinku intaydnaa is arag, idinku cagaha dhulka dhiga. Wallaahi baan siyaasi dambe oo beenaalo ahoo tuuga oo khaa'ina oo soo shaqo tegey uusan ummadda kaxaysanayn oo qabiil ku kaxaysanayn. Qabyaaladda ay wadaan, ma waxaa u malaysaan inay aaminsan yihiin iyagu qabiil? They don't. Waa urku kacsi, jaranjaro miiskaa lagugu fuulaya, adiga jaranjarada guriga lagu fuulayaa tahay. Ha ka yeelina. Shacabku waa baraarugay. No more, I don't believe inay sii soconayso beentii islaamaha. Waxaan ka maqli jiray waagaan yaraa, waxarihii quruurixii barte. Waa mahmaha loo isticmaalo baadiyaha marka la guurayo. Koomba inta quruurux lagu shubo oo afka layskaga buusbuuso, la jabiyo, baa la ruxaa. Waxaraha waa lagu tuuraa, waxaruhu waa ka cararaan. Marka horey baa loo kaxaynaya, gadaal baa lagaga tuuraa, horey baa loo kaxaynayaa si deg deg meeshii lagu gaaro. Waxaruhu waa waxa ugu socodka yar, waana yaryar yihiin, luguhuna waa yaryar, tallaabadoodu way gaaban tahay. Marka si markaa tallaabadu u socoto si fiican waa la didiyaa. Markii cabaar lagu wado, 3 to 4 hours marka lagu wado, waxay bilaabaan inay markaa quruuruxa lagu tuuro ay saa u fiiriyaan oo aysan dan ka gelin. Waxaruu quruurix barte. Waxaa la mida Soomaaliya, dadka Soomaalida la yidhaahdaa qabyaaladii barte, ujeeddadeediina fahme. Nin siyaasi ahoo aan haysan xoog iyo karti kale oo uu fuulo baa fuula qabiilka oo naf ka daya. Ma ujeedaa? Nin qabyaalad ku wareegaya haddaa aragtid, waa nin ay doontii la ciirtay oo aan meel kaloo fuulo waayey, wuxuu kaloo irkadu waayey. War ninkaasaan ahay oo waxaasaan qaban karaa oo saasaan ahay oo nin naftiisa khatar u ah baan ahay oo waxbaan qaban karaa oo meel baan idin geyn karaa buu wadi baa u shaqayn weyday. Wuxuu is arkay inuusan naf lahayn. Markaasuu intuu soo istaago waxay tollaayay, reer hebel maxay naga damceen? Haddaanu reer hebel nahay waxaa nagu soo duulay nimanka hadda akhriyaya dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdaanu waa isku qabiilo, reero Mareexaan la yidhahdaan nagu soo duulay. Kuwa intay ma garanaysaa soo fariistaan media caytamaya, tollaayay reer hebel oo laangaaba dhinac leh. War waxaas haddaa maqashaan ogaada ninkaasi Nimay doontii la caariday inuu yahay, meel u dhaqaaqo iyo wuxuu irkadana la. Ha ku khaldaminina, hana raacinina. Waxaa noocaasa iyo dadka afkaarta noocaasa buufinaya yaan lagu khaldamin, yaan lagu, magaranaysaa, fashilmin, yaysan idin seejin noloshiina. Soomaaliya waa toostay, meel bay u socotaa, mustaqbal aad u qurux badan oo shiny ah bay leedahay. Shalay Axmed Madoobe wuxuu yidhi daynka waa ogolahay in la cafiyo. Oo yaa kaala tashaday? Goormaadse ogolaatima? Markii la cafiyey kadib, markii la cafiyey kadib. Kuwa waxaan arkay aqoon-yahan aho, aqoon-yahan baa nahay yiri oo soo fariistay oo kooxa oo waxay leeyihin daynka la cafinayaa waxba kama jiraan, dayn dayn ku gudwaaye oo qolo kalaa bixiso, bridging baa la yidhaha. Of course bridging baa la yidhaha. Nin baa lacag kugu leh, lacagtiina 30 sanaa bixin weyday, 30-ka sana ka hor baad bixin weyday. Soo ma arkaysa? Ma haysatid lacagaa iskaga bixisid, inuu lacag kale ku siiyana waad rabtaa. Waxyaaba waxaa jira politically la samaystay oo gaaladu ay samaystay, rules baa la samaystay. Ruleskii baa la rabaa si, ma garanaysa, aad u raali gelisid, si aad wax uga heshid meesha waa inaad ruleska raali gelisaa. Ma ujeeda? Dayn lagu siin maayo haddaadan credit fiican lahayn. Dadka caalamka qurbaha westernka joogaa waa yaqaanin waxaan ka hadlayo. Ma arkaysa? Xataa haddaysan iskuul aadin, qof aan credit lahayn lama deymin karo wax. Okay, markaa arrears leedahay ama dayn kugu taagan leedahay, haddaadan daynkaa clear garayn, creditkaagii baan dib u dhisayaa ma samayn kartid. Soomaaliya waxay ku jirtay marxalad la yiraahdo dhiig joojin. Dhiig joojin maxay tahay? Marka waxaa laga saacidaynayaa waxyaabaha dusha ah oo volatileka oo sare, mushaaharaad iyo lacag biila iyo, ma garanaysaa, mucaawino iyo waxaas laga saacidaynaya. Laakiin hadday ka gudubto marxaladaas oo marxaladda ka hooseysa u dhacdo, infrastructurekeeda iyo investment baa laga wada hadlaya. Billions of dollars baa loo ogolaanaya Soomaaliya oo lagu dhiso infrastructureka. Ninka arrintaas negativeka u arkaa Soomaali maaha, danna kama u laha Soomaalinimo. Qabyaalad qashina haysata, aqoon-yahanimadiisii iyo qalinkiisiina, aqoontii maskaxdiisu waxay la geli weyday. Markii hore waxaa ku jirtay wax la yidhaahdo doqonnimo. Doqonnimadana waxba lagama barto. Doqonnimada waa cudur aan laga bixin, waxba lagama barto. Waxay yidhahdaan "Education makes wise wiser." Qofkii awal caaqil ahaa bay caaqil kasii dhigtaa. Qofka awal dumb-ka ahaa oo doqonka ahaa doqonnimadiisu ku jiraya. Qof aan akhriyi karin, annagu haddaan ree hebel nahay, ninka haddeer la soo taagan intuu tayga soo xirtay la soo taagan, annagu haddaan ree hebel nahay, ree hebel haddaan nahay, wallaahi waxaanaan ogolayn lama ogolaan karo. Ninka haddeer la soo taagan, war reer hebel waxaa waa laga baxay, sheekadaasi dhammaatay. Miskiin baa tahay. Qarnigii waxaa la joogaa maxay? 21aad. Xaggee maraysaa? 2020 baa lagu jiraa. Markaasaad waxaa ka sheekeynaysaa ree hebel kor. Yacni wax kastoo positive ummadda u ah qof ka soo horjeeda haddaa aragtid, wax kastoo ummadda danteedu ku jirto, infrastructure in Soomaaliya laga dhisayay dhib ku tahay, waxay ku leeyihiin madaxweynuhu waa qabyaaladiiste. Anigu madaxweynaha waa aqaan qabiilkiisa. Qabiilkiisu Mudug iyo Gaday degaan. Dowladdu Mudug iyo Gada midna maba gaar, haddaa labadaba ugu horreysa. 3 sano iyo bar buuna maraya. Mudug iyo Gado midna ma gaarin. Wixii isaga soo galayna ama Puntland ama Somaliland ama inta ka sokaysay gaartaa. Galmudugna ma gaarto, Gadana ma gaarto. Muxuu qabyaaladiista ku yahay marka? Wuxuu helana aduu ku siiyaa, inta kalena meesha uu joogo iyo dowladeynta iyo dowladnimadu ku dhisaa. Caawa qabyaaladdu may ka muuqato? Wuu maalintii ugu horreysayba Caabud Waaqna xafiis ka samaysto, Garbahareyna xafiis ka samaysto, dowladdana yirahda xagga laga maamulaya. Saa idinku tihiin oo kale mu sameeyo. Yacni waxyaaba aan laysu sheegi karin baa jira oo iska khuraafaada. Qabyaaladiiste waxaa ah ninka Soomaaliya dabada haysta oo maalin walba markuu hadla ku dhahaya reer hebel haddaan nahay iyo gobol hebel haddaan nahay iyo tolla-aya iyo ma garanaysaa leh, kaasaa qabyaaladiista ah. Ninka badanaa jirada qaba, jiradiisu dadka ku eedeeya. Tuuggu waxaa la yidhi intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahaa. Dowladda ha laga dego. Waxaan kusoo ururinayaa labadii qodob oo aan sheekadan usoo galay. Shirkii jaraa'idoo Garowe lagu qabtay meel ka dhac buu ahaa. Jawaabtiisuna sida ugu degdegsada badan, ugu dhaqsaha badan, waa inay reer Garowe uga soo baxdaa, waa inay ku dhawaaqaan hanaga baxeen nimanka Ahlu Sunno la baxay. Ahlu Sunnana maaha, ahlu jamaacana maaha, shuqulna kuma laha. Hanooga baxeen magaalada. Waa in deg deg waa inay uga bilaabataa Garowe. Labo, Shirka lagu baaqay 15-ka bisha inuu ka dhacayo Puntland oo uu isugu yeeray madaxweynuhu, waa in laga wada qayb galaa. Waa in la diidaa in dad yarihii is aruursado oo meel isku xirto. Dhowr ninoo ku heshiin karta, ma garanaysaa, siyaasad inay meel intay isku xirtaan iyagu ka wada arrinsadaan reer Puntland, waa inaan laga yeelin. Ma arkaysaa? Waa in layskula ritaa saxanka gacanta, waa in lagu wada ritaa, waa in gacanta la wada geliyaa talada, waa in ra'yigu miiska wada saaran yahin, dadkoo dhami waa inay ka arrinsadaan. Saddex, dadka reer Puntland intooda kale hadday isku koobaan nimankaasi, nimankii meesha isku koobi jiray, hadday talada isku koobaan oo ay albaabada idinka xirtaan oo marti idinka dhigaan, shirar deg dega qabsada, idinkoo qabaa'ila, idinkoo degaanaa, idinkoo gobolaa, idinkoo magaalooyina, shirar deg dega qabsada, arrimihiina idinkuna ka tashada, mustaqbalkiina idinkuna ka arrinsada, waxa aad Puntland ka yeeli doontaanna go'aanadeeda soo saara, shirar jaraa'idna ku qabta magaalooyinka Puntland oo dhan, oo ka soo saara shirar jaraa'id oo aad ku sheegaysaan ciddaad idinku rabtaan inaad wax la tashataan ama wax ku darsataan ama aad ka qayb noqotaan. Yacni saas oo kale yaan laydinku danaysan. Makhaayad nin u furan iyo bakhaar nin u furan midna idinka ha u noqonina albaabkii lagu xiran lahaa iyo qafiilkii lagu xiran lahaa, walaa jaranjaradii lagu fuul lahaa, midna ha u noqonina. Puntland dad baa waxay afuufaan, Puntland baa la burburinaya, ha dadkaa la kicinaya, la bajinaya. Mataqaanin waxa la yidhaahdo fear tactic? Dadka inta la bajiyo wadnaha la qallajiyo. Puntland waxay soo martay iyadoon dowladiba ka jirin, maamulba ka jirin, waddankuna uu ka socdo dagaal qabiil, nabad bayna ahayd. Nabadduna ma aha wax khasab ku yimiye, doorashay ku timi, doorasho dadkaa doortay, nabad bayna ahaanaysaa. Dowladda federaalka baa idinku soo duulayso, ciidanka Haramcad baa idiin soo socda. Ciidanka Haramcad waa ciidanka idin nabadaynaya, idinkana dhicinaya ama idinka fujinaya gafanayaasha idinku baxay, dadka idinku dul noolaaday oo dabaqyada idinka dhistay, dad iyagoo fakriya soo galay waddanka, haddana meel kasta landlord ka ah oo iyagoo hantiilayaala oo caalamka o dhan guryo ku leh, meel walbana lacag looga haysto, idinkaa soo saaray. Ma ujeedaa? Kuwii baa weli harila oo dhargila. Hor dadka ha laga fadhiisto, shacabku ha tashado. Arrintan sida ugu dhaqsaha badan 15-ka bisha haddii shirarkaas cid kasta oo ka qayb geli kartaa loo diido inay ka qayb gasho, ma ujeedaa, waa inuu noqdaa shir reere leeyihiin. Shirar kaleoo tiro badanna waa in geesahooda laga furaa. Intaasaan ku talinayaa. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.